Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Dagaal ayaa ka dhex qarxay afka mayarka ama duqa magaalada London iyo dowladda Qatar oo martigelinaysa koobka ciyaaraha adduunka 2022. Haddaba waxa aanu eegi doonaa dagaalkanu waxa uu salka ku hayo iyo waxa sababay. In badan oo idinka idin ka midana waxaan hubaa inaad yaabi doontaan, balse intaanan u guda gelinin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Qatar inay ka mid tahay wadamada malaayiinta lacagtaa gashtay Boqortooyada Ingiriiska, oo markaas waxa investmentiga loo yaqaano ama maalgashi aad u ballaaran kula magaalada London iyo dalka qaybihiisa kaleba. Meelaha ay leeyihiin aan idiin soo gudbiyo, oo laga yaabo in badan oo idinka idin ka mid a inaysan la soconin ama qaarkiina laga yaabo inay xun un kala socdaan. Haddaba waxaad ogtihiin London waxaa ku yaala dukaamo waaweyn, hoteello waaweyn oo laga yaabo badankiisu inaysan garanay cidda iskale. Dukaanka weyn ee Harrods ayaad aad u taqaanaan, oo ah dukaankan caanka, balse ah dukaanka dunida ugu caansan, kuna yaala faras magaalaha magaalada London. Malaayiin ayaa dukaankan ka dukaamaysata, soo booqata, isla mar ahaantaasna websitekiisa soo booqata. Ko ayagaa iskale. Waxay kaloo Qatar leedahay muuqaalkaas haatan idiin muuqda oo ah The Shards, oo ah daarta magaalada London ugu dheer, caankana dunidoo dhan ka ah ayay leeyihiin. Waxyaalaha kale oo Qatar ay leedahay waxaa ka mid ah hoteello waaweyn oo uu ka mid yahay hoteelka Savoy oo caan ah. Hoteelkan oo dadka jeebkoodu aadka u buuran yahay oo keliya ayaa tuurta dhigi kara la yidhi. Haddii adigoo fakri aad seexatid, waxaa laga yaabaa noloshaadana fakri ku dhamaysatido, wax oo dhan ba ay kaa daadsadaan. Haddaba daawadayaal, hoteello kale ay leeyihiin dabcan oo waaweyn. Waxay kaloo Qatar leedahay, aad ogtihiin, Sainsburyga ayay waxay ku leedahay 14% ayay ku leedahay. Sainsburyga waa dukaan weyn oo laga dukaamaysto, waana dukaanka labaad ee ugu weyn magaalada dalka Ingiriiska aan idhaahda ugu weyn weeyaan. Waxay kaloo Qatar 20% leedahay airportka weyn ee caalamiga ee London Heathrow, 20% ayay ka leeyihiin. Haddaba maadaama maaliyadda intaa leeg ay gashteen dalka, maalgelinta intaa leeg ay ku sameeyeen, isla mar ahaantaasna ay canshuur kayru caadiya bixiyaan, kumanaan kun oo dadana ay shaqaalaysiiyaan, waxaa isku dhacay ayaga iyo mayorka magaalada London ama duqa magaalada London ayaa isku dhacay. Haddaba waxaanu eegaynaa isku dhicitaankaanu meesha uu salka ku hayo. Waxaana arrintan markii ugu horreysay report dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka sameeyey Financial Times, oo ah jariirad caan ah oo markaas dhaqaalaha ka faalloota. Waxaa dhacaysa marka, waxa arrintan sababay baa laleeyahay Soccer World Cupka ama kubadda ciyaara adduunka, World Cupka adduunka ayaa waxaa dhacday in ay ka dacwoodeen dadka marka iyagu u ololeeya dadka isku jinsiga ah oo marka ama galmada sameeya ama isguursada oo saaxiibnimada galmada ku sameeya ama guur waxay ku magacaabaan iyagu galmada ku sameeya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa toddobaadkan haatan lasoo dhaafay ay magaalada London laga joojiyey London Transport, oo ah waaxda u qaabilsan dowladda hoose ee London gaadiidka dadweynaha, oo ay ku xayeysiistaan dowladda Qatar, hadday ku xayeystaan dalkooda in tourism loo yimaado, badeecadahooda kala duwan laga iibsado, sida taksiyada oo kale lagu dhajiyaa stikaro waaweyn, basaska, tareenada iyo weliba goobaha markaa iyagu faras magaalaha ah. Haddaba maadaama Qatar ay mamnuuc ka tahay baa la yidhi dadka marka ayagu isku jinsiga oo isu galmooda, sidaa awgeed in cadaadis lagu saaro ayaa ban laga saaray ama waxaa laga mamnuucay baa la yidhi dowladda Qatar in ay xayeysiimo keensato. Dowladda Qatar ma aysan aamusinin. Waxay tiri waxaynu ka fakeraynaa kana fiirsanaynaa maalgashiga aanu ku samaynayna magaalada London. Arrintan ayaa waxay cirka isku shareertay markii Qatar ay ka hadashay, ayna yidhaahdeen maalgashiga ayaanu ka fiirsanaynaa, maxaa yeelay kumanaan kun oo qof shaqooyinkoodii ayaa halis ku sugan. Sadiiqan waa ninkaa odaygaa weeyaan, dadkiina hore hadda kahor baan mar waraysi dheer ka qaado dhinacyo badan taabanayay oo ku saabsanaa isdilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu sameynaya magaalada London, qaar ay ayagu qeyb ka yihiin crimeka oo London ku batay, dembiyada qorshaysan weeyaane, guri la'aanta ka jirta iyo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah.
Haddaba waxaa xusid mudan, dowladda Qatar maadaama ay tiri waa ka fiirsanaynaa maalgashigeena magaalada London, maxay dowladda Qatar qaban kartaa? Waa maxay tillaabooyinka u bannaan ay qaban karto? Dhaqaalaheedoo dhan maalin keliya lama bixi karto, shaqaalaha ma joojin karto, oo sharciye ayaa jira dalkan xiraya. Dowladda Qatar ayaa waxaa looga fadhiyaa tillaabada ay qaadi doonto, laakiin Sadiiq Khan iyo London Transport waxaa ka go'an in ban laga saaro ama laga mamnuuco markaas dowladda Qatar inay xayeysiimaheeda soo bandhigato inta ay ka ogolaanayaan in markaa dadka ayagoo isku jinsiga nolosha wadaaga ay ka ogolaanayaan Qatar inay u ogolaato, ay u furto, u ogolaato inay maaragtay dalkooda ay waxay doonaan ka samayn karaan. Dowladda Qatar ayaa arrintaa ka jawaabtay, waxayna tiri waxayn dowladda Qatar cid ay si gaara u faquuqaysaa haba yaraatee ma jirto. Isla mar ahaantaasna cid walba annagu waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciyo iyo dhaqan iyo nidaam ayaan leenahay. Meesha idinku kuwa aad leedihiin kuweena ka duwan, annaguna kuweenaan leenahay, kuweenana in la ixtiraamaan doonina, haddaa idinku rabtaan kuwiina in la ixtiraamo. Arrintan ayaa cirka isku sii shareeraysa maadaama World Cupkii uu socdo. Waa idinkii arkay BBC du inay joojis mamnuucday amase aysan baahinin muuqaalkii furitaanka oo kale ciyaaraha World Cupka adduunka, inaysan furinin, furitaankii aysan ka qayb qaadanin, oo red buttonka keliya dadka haysta, waa remote-ka laga controlo TV-ga, dadka haysto keliya ayaa daawan karay. Xataa dadkaa looma sheeginin ayay leeyihiin dad fara badano. Baashii kubaddii la ciyaari jiray in la siyaasiyeeyey ayay u arkaan, meesha in laga hadlaya ahayd ciyaarta. Su-aasha isweydiinta la, saaxiib yaal, waxay tahay: dowladda Qatar maxay arrintan ka qaban kartaa? Waa maxay tallaabada ay qaadi doonto dowladda Qatar? Ayaa waxaan ognahay dadka same sexiga la yidhahda ama dadka isku jinsiga isu galmooda inay dalkooda mamnuuc ka tahay, Carabta o dhan bay mamnuuc ka tahay, Africay mamnuuc ka tahay, wadamo fara badan oo ay ka yimid yihiin Poland bay mamnuuc ka tahay, Ruushka oo kale mamnuuc ka tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa maxay wax Qatar si gaara loogu beegsanayo? Qaar waxay leeyihiin maya, arrintu sidaas ma ahan. Annagu marka waxaan rabnaa inaan idinka dadweynaha Soomaaliyeed Brit Somali TV daawanaya aanu usoo bandhigno waxa dunida ka dhacay iyo waxa la isku haysto iyo shaxda la ciyaaraya ee markaas kala duwan. Dowladda Qatar, saan idiin sheegayba, dhaqaale qayro caadiya ayay gashatay magaalada London. Maxay yeeli doontaa? Waxaan kaloo idinka iloobay Canary laftigeeda inay iyagu qayb ka leeyihiin, iyadoo dhanba ay leeyihiin. Canary waxa weeyaan waa the financial hub of London weeyaan, waa xarunta dhaqaalaha magaalada London weeye, goob aad iyo aad caan u ah oo dhaqaalaha adduunka o dhan markaas isugu yimaado weeye. Ana goobtan hadda idin muuqato, haddaan indhahaygu aysan khaldanayn, London Financial Hub. Marka khiyaaray, waxaan isleenahay bal waxay soo kordha bulshada Soomaaliya la socodsiiyey. Maxay dowladda Qatar samayn doontaa World Cupku markuu dhammaado? Waxaana ma la iska iloobi doonaa oo ma dib baa la isugu soo noqon doonaa oo waa la isku soo xiisi doonaa, mise baashu cirka isku sii shareeri doontaa? Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga sidaad u aragtaan sida arrintan ay cirka isugu shareertay ku saabsan dadkan isu galmooda isku jinsiga, Qatar oo markii ugu horreysay ama dowlad Islaama ama Caraba oo markaas martigelinaysa World Cupka, iyo sidaad u aragtaan fikirkiina iyo ra'yigiina, gaar ahaan arrintan Sadiiq Khan, meerka magaalada London, London Transport, iyo ka dhaxaysa markaas dadweynaha Soomaaliyeed aan idhaahdee iyo dowladda Qatar ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin basaskaas dad fara badan oo Soomaaliya raaca, tareenada raaca, magaalada waxa kala wada weeye dhalinyaro badan oo dhalinyaro iyo odayaal khiyaaro isugu jirta ayaa wada tagsiyada madmadow laftigoodu. Dukaankan Harrods laftigiisa gudihiisa Soomaali ka shaqaystaan garanaya haatan Khadar ay leedahay. Marka bal nala wadaaga fadlan. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xiran, saaxiib waxaan leenahay, maxaa idinka hortaagan in aad 40,000, 400,000 aanu dhowaan gaarin inaad ka qayb qaadato inaan gaarno, annaguna aan bulsho fara badan u gaarno? Adigana waxaanu soo gelina halkaan aysan kuu seegin. Ra'yigiina fikirkiina loo wadaaga. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baan ahaa. Sharafii karaama kaga tegay, nabadgelyo.